Bismillahi raxmaani raxiim. Mar kale kusoo dhowaada, daawadayaal. Waa Han Social Entrepreneurship. Waxaan maanta halkan idinkula wadaagaynaa maaraynta dakhliga qofka. Dunida maanta dad badan waxay la legdamayaan say isugu dheeli tiri lahaayeen dakhligooda iyo baahidooda gaarka. Runtii haddii uu kordho qofku dakhligiisu, wuxuu ka fikiraa in ay daboolmayso baahidiisu, laakiin taasi ma aha mid suuragala, waayo waxa weeye waa wax toos isugu xidhan kororka dakhligaaga iyo kororka baahidaada. Haddaba waxaa jira xirfado 2018-ka aad ku yarayn karto baahidaada, anaad ku kordhin karto dakhligaaga adigoo si fiican u maamulaya. Xirfadaha kow waxaa ka mid ah, haddaad u baahan tahay inaad labadaa isku dheeli tirto, waa inaad marka koowaad heshaa xog. Waa inaad ogaataa kow shilin kasta iyo senti kasta oo lacagta ku soo gasho dakhligaaga, income-kaaga ka midi, halka ay ku baxdo. Sidaad ku ogaan kartaa? Waxaad u baahan tahay inaad notebook soo iibsato, kadib aad qorto shilin kastaa barta uu kaaga baxo, ama inaad la soo baxdo reportka aaladaha lacagta ee mobilka loo adeegsado. Markaad xogta noocaasa hesho, waxaad u baahan tahay in aad dabadeetana ogaato afar wax inaad u qaybiso. Waxaad u qaybinaysaa kow waxaad u baahnayd oo deg deg ahaa. Waxaad u qaybinaysaa laba waxaad u baahnayd laakiin dibaad u dhigi karaysa iibsigiisa. Waxaad u qaybinaysaa waxaanad u baahnayn iyo waxaanad totally u baahnayn iyo waxaad u baahnayd oo dhexdhexaada. Afartaa markaad u qaybiso, mid walba toddobaad ku qaada inaad ka dhinto lacagtii ku baxday. Runtii analysiska noocaasa ama gorfaynta noocaasa dakhli markaad samayso, tallaabo labaad baad qaadaysaa. Sidaasoo keliya kuma yareyn kartid. Tallaabada labaad qaadaysaa waxa weeyaan waxaad samaynaysaa bedel habdhaqanka lacageed ee aad adeegsato. Waxaa jira qofku habdhaqan buu leeyahay nololeed, sibuu wax u kharash gareeya. Markaad ogaato saad wax u kharash garayso, waxaad u baahan tahay inaad markaa beddesho odayadana wax ka beddesho. Labadaa arrimood marka aad isku darto, waxaa kuu suuragal noqonaysa inaad si fudud u maarayn karto dakhligaagu oo isku filaan karaan baahidaada. Sidoo kale aad samaysan karta kayd lacageed oo 10% dakhliga ku soo gala bishii inaad dhigan karto ood meel kaydsan karto. Taasi waxay kuu suuro gelinaysaa inaad ku noolaato nolol aad u baahan tahay oo waxa inaad ku qanacsan tahay, inaad hore uga bixi karto nolosha waxa weeyaan adag ee dad badan ay ku jiraan maanta. Ku xidhnaada Han Social Entrepreneurship. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waanu idin jecelahay. Aynu wada soconno.